Shirkadda WhatsApp ayaa maanta laga bilaabo si rasmiya u joojisay in qaar ka mid ah taleefanada Samsunga iyo iPhone-nada aan lagu isticmaali doonin aaladda WhatsApp. Sababta ugu weyn ee tallaabadan WhatsApp u qaaday ayaa ay ku sheegtay arrimo la xidhiidha ammaanka. Shirkadda Apple ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in aanay damaanad qaadi karin in ay sii wado inay bixiso cusboonaysiinta ammaanka ee iOS-yadii hore, taasi oo ka dhigaysa qalabkaasi kuwo u nugul oo u furan weeraro amni. WhatsApp ayaa ku booriyey dadka in ay u guuraan taleefanno iyo nidaamyo casri ah si ay u helaan difaac buuxa oo dhinaca ammaanka xogaha ah. Taleefanada laga joojiyey aaladda WhatsApp ayaa waxaa ka mid ah iPhone 5s, iPhone 16, iPhone 6 Plus, iPhone SE, Samsung Galaxy S4, Samsung Galaxy Note 3, LG G2, Huawei P6, Moto G iyo sida oo kale Moto E. Dhammaan taleefonadan ku jira liiska ayaa ahaa wakhtiyada qaar kuwa loogu isticmaalka badan yahay, balse hadda calankoodu dhacay. Bilihii u dambeeyey shirkadda WhatsApp ayaa waxay soo bandhigtay shuruudo la xidhiidha dhanka ammaanka oo ku saabsan fariimaha. Haddaba daawade, taleefankaagu ma ka mid yahay kuwa maanta laga joojiyey isticmaalka aaladan WhatsApp? Oda Maxamed, MMTV, Hargeysa. Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.